Xuska 18-ka Mey ayaa ka qarsoomay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lagu qabtay Hoteel Xamdi, waxaana munaasabadaasi wacan loo soo agaasimay, waxaana kasoo qaybgalay saddex xisbi qaran, uqaal, waxgarad iyo haweenka ku dhaqan magaalada Laascanood. Waxaana halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo maayirka Cabdicasiis Xuseen Taarewale, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 30 guuradii la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf ii ah inaan idinku hambaliyeeyo xuska sanad guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, 18-ka Mey 1991 waxay ku astaysan tahay dhisidda qarannimada, nabadda, dowladnimada aynu maanta ku naaloonayno. Waxaan dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sool, ugu hambalyeynayaa munaasabadan qiimaha badan. Waxa aana wada rajaynayaa guul, midnimo, inaynu ku wada gaadhno himilooyinka iyo hiigsiga aynu hiigsanayno. Dhambaal ku saabsan salaan hambalyada xuska 18-ka Mey ayaan dhammaan shacabka gobolka Sool aan uga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u soo diray shacabka gobolka Sool, isagoo ugu hambalyaynaya maanta. Waxaan dhinaca kale dhammaan u hambalyaynayaa shacabweynaha Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sool. Waxaan u hambalyaynayaa iyagana munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guuradii ay ka soo wareegtay maalinta qarnimada la soo noqonnay dhammaan ciidamada qalabka sida, xaasaskooda noocyadooda kala duwan, shaqaalaha dowladda, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaantood, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtu waa maalin weyn, innaga waxba inoo dheer maalintan. Sanad guuradana waxay ku soo beegantay innagoo dhammaystiran. Maanta saad ku aragtaan ee gobolka Sool iyo magaalada Laascanood xarunteeda waxaa loo tartamayaa oo taagan 31-ka Mey doorashadii golaha wakiilada iyo baarlamanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa ka sharaxan dad badan. Maanta waa runtii waxay kaga duwan tahay doorashooyinka hore ee waddankeena ka dhici jiray. Doorashadan waxay ka dhacaysaa afar degmo: degmada Laascanood, degmada Xudun, degmada taariikhiga Taleex iyo degmada Caynabo. Afarta degmo gobolka Sool ayay ka dhacaysaa oo degmo doorashooyinka ah. Waa markii ugu horreysay degmada Taleex ee taariikhiga ah golo deegaan saddex xisbi qaran ay isaga soo sharaxeen, iyagoo halkaa maayar ay la soo baxeen oon iyaga loo soo magacin ay soo dooran doonaan. Sidoo kale degmada Xudun ayaa iyaduna golo deegaan sanadka u dooran doonta. Taasi waxay muujinaysaa horumar la taaban karo inay gobolku ku tallaabsaday. Dhammaan musharaxiinta waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa dhammaantood.
Bacda salaan, waxaynu maanta isugu nimi xafladda 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 18aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo innagoo nabada, innagoo caafimaad qabna baan dhammaanteen Ilaahay inooga baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo haddii lahaydmo. Dhammaantiinna hambalyaan idiin dirayaa. Saad la socotaan, magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba waa raxmaadkii Eebbaa ka daay, waa barwaaqo, nabadgelyada way sugan tahay. Waxaynu u diyaargaroobaynaa tartankii doorashadii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Markaa waxaanu musharaxiinta ka codsanaynaa in tartankaa si nadiifa ee loo galo. Ciddii Ilaahay u qorayna way ku soo baxaysaa, ciddii Ilaahay u qorina doorashooyinka dambe bay iyana soo bixi doonaan. Waxaan leenahay niyadjabina. Markaa dhammaanteen waa inaynu amniga ilaalinaa, horumarka magaalada iyo deegaankeenana aynu ka qayb qaadanaa. Saad la socotaan, magaalada meel walba waxaa ka taagan boodhadh musharaxiinta oo aad isku soo qurxiyey inay ka taageen. Waxaan idiin sheegaynaa, annagoo musharaxiinta dhiirin gelinayna, in cashuurtii boodharka aanu ka dhaafnay.
Qaban lahayd baa naga soo geli lahayd.
Intaa marka laga yimaado, hambayadaa marka laga yimaado, innagu waxaynu nahay gobolka Sool. Gobolka Soolna maanta meel wanaagsan buu marayaa, hadday xogga horumarka tahay iyo nabadgelyadaba. Taana kollay dadkeedaa ka shaqeeyee, cid nabadgelyo meel uga timid ma jirto. Marka waxaan idinka codsanayaa inaynu nabadgelyada gacanta isugu geyno. Doorashaduna way nagu cusub tahay, dad walaalaabaa tartamaya oo midnina meel waxgeyn maayo. Inaynaan colaad ka dhigin, si salaaxana u tartanto oo dad si walaaltinimaa loo tartamo oo aanay nagu yeelin, aanay nagu keenin nabadgelyada wax dhibaataa ku keenin. Annagu haddii aanu bilayska nahay, shaqadaanu igmanahay waa nabadgelyada.
Waxaynu maanta soo dhowaynaynaa 18-kii Mey ee aynu qaadannay xornimadii dambe.
Waxaa loo dabaaldegayaa 18 May 30 guuradeedii. Anugu waxaan ka soo qayb galay 30-ka maanta ayaan ka soo qayb galay, 29-kii hore kama soo qayb gelin. Waxaan uga soo qayb galay, meel wanaagsan bay arrintu maraysaa.
Waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyadda qaatay. Waa maalin farxad weyn leh. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ahaa asaasihii guushan u horseeday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, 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 anigoo ku hadlaya afka arrimaha bulshada.
Axmed Weytimaan, CBA, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.